Oo kaalay inaan yaabinaa. Wuxuu yidhi waa yaabay. Ma waxaan joognaa adduun dumaashi uu ka xanaaqo? Dumaashidaysay ay ninkeedu ugu laabo kartaa? Ma waxaan joognaa adduun ninaan kuu furi doonin yuuse kuu rarin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Intaan u gudagelin muuqaalka ama arrinta aan rabay inaan ka hadlo, marka hore hadduu waagu kuu bariyey ana ii bariyey, waa inaa isku baraarujinaa oo dhahnaa yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Mar alaale iyo markuu waagu noo baryana afkeena aabarno in Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinka faraha badan ee uu shuruud la-aana siiyey inaa uga mahadnaqno. Waa aa mahadsantihiin. Waa mar kale warkii horeba war soo dhaaf. Xalay yaa war jecel oo wiilkii fatahmay sida webi fatahmay ee waxaan ku yidhi energygiisa Ilaahay ha u barakeeyee, 50 iyo above daqiiqo noo sheekeynayay. Adiga maxaa kala dhex baxday? Ani maxaa halkan la soo fadhiistay oo aan kala dhex baxay? Shalay waxaan idhi waxaan ahay dumarland. Gabadhaas gar iyo gardarraba waa wadanaa. Hadday xun tahay, haddaysan tahay, hadday maxaa la dhahaa hooyo xun tahay, hadday hooyo fiican tahay, wixii hore aa aragnay ayaa nagu filan. Gar iyo gardarraba waa gabar ayadoo umul ku jirta la furay. Waxaba yaraatee loo quuri kara dhaawaca ama jaa'ifo ah ama waxaan ku idhi in yacni la xagxagto haba yaraatee ma lahan. Dumar baan isla nahay, dhinaca waxaan ka fiirinaynaa dhaawaca xanuunka badan uu leeyahay. Marka hooyo umul ah dhaawaceedii dhaawac loogu daro, ayadaaba kala dhantaalan. Shalay sidaas ayay balanteena ahayd. Walaalaha qaar ayaa ii soo qoraayay ayaanay hadegdegin. Sheeko walbaba sida wiilkan uu sheegay laba dhinac ayay leedahay. Waa run. Maanta markama waxaan usoo fadhiista talow ra'yigaygii markaan wiilkii soo dhagaystay waa uu bedelmayo. Waxaan rabaa inaan Amiira Qurux karbaasho. Maya, aniga aabbahayaa garta goy jiray. Aan war idiin sheegay oo wallaahi iskuma kiin ammaanaye, aabbahayaa garta goy jiray ilaa yoomina haadaana. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, inkastuu hadda maskiin iska noqdayba weli garta waa gooyaa. Aniga waxaan arrinta ka fiiriyaa meesha markaasi dadku ay iska xagxaganayaan ay ka fiirinayaan meel ka duwan. Waxaana jeclahay marka qadiyad noocaana aan ka hadlaayo in aan arrinta halkeeda aan dhigo. Waxa aan ka hadlaayana waa fikirkayga, wuu qaldanaa karaa, wuu saxnaa karaa. Marka adiga Caasha Carab Dheer ha noqon, adigana fikiraa leedahay, wuuna saxnaa karaa, wuuna qaldanaa karaa. Qaybta commentiga groupka kusoo rafta ee yidhaah naayaa maxaa kaa galay, oo ayadu markay soo qorayday maxaa ka galay? Naaheedhe, doqon ha noqon, nacas ha noqonine, gacalo yaa caqliga inta ka shaqaysiisid. Marka wax yacni action laga bixinaayo, waxaa laga yaabaa tan dariska inaa adi actionkaagala bixidid. Aniga laakiin naagna lama sheekaysto, naagna saaxiib lama ii, naagna actionka lama bixiye. Halkan ayaan la soo fadhiistaa oo ra'yigayga meel dheer uu gaaraayo waan dhiibtaa. Adiga marka esh daqalak esh daqalak, ra'yigayga ayaan halkaan la soo fadhi weynahe. Adigu adoo xagxagan dadka ra'yigaaga, haddaad ra'yi leedahay halkan adiguna kusoo qor. Waxaan rabaa marka Ilaahay hadduu ka raali noqdo, meesha waxaa iiga soo baxay arrin aad u fac weyn oo laga yaaba inay dhahdiin ayaaney Alla ilahay meesheedii ama booskeedii ayaa dhigtay. Horta wiilkaani waa bini aadan. Waxa uu ku hadlay bilow ilaa iyo dhammaad. Saaka salaadii subax markaan dukado waa ku ceshte si aan biyo dhiciisa iyo halka biyo dhiciisa uu yahay mar labaad aan u dhagaysto. Xalay wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee markii aan sii seexanaye aan dhagaysto. Ilaan wariifooyinka warka jecelaana haddaan dumarnahee saasaan dhegta u taagnaaye. Waa aan dhagaystay. Wariife ma ihi, xasbuna Allah, wariife ma ihi, ani la iscaynooye. Waa aan dhagaystay. Saaka waxaan idhi kuguma filnay xalaye memorygaagii intaad hurdaysa inuu xoogaa kala nusqaamaa dhici kartee, mar labaad dhegayso. Jikada intii aan ku jiray quraacda ilmaha u suubsaayay bacda salaad subax waa aan ku ceshte.
Waa aan dhegayste, waxbaa iiga soo baxay. Waxaan rabaa marka halkan inaan idinkaga sheego waxa iiga soo baxay. Horta waa cambaaraynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waa aan cambaaraynaynaa in wiilkaasi intuu meel soo fadhiisto inuu afadiisii u dhex jirtay, inuu maradiisii hunna libaasun wa antum libaasun lahunna, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay, inuu inta meel u soo fadhiisto guurarkay soo martay oo aanan ceeb ahayn oo calafku uu ka gey karo, ayadoo gurigeeda rabto ninku uu hadduu rabo ka tegi karo, calafku uu dhammaa karo. Shan iyo lixba gabadhu intay soo marto mar walba waxay jecesha hal guur inay ku ekaatee. Meesha la soo fadhiiste, meesha la soo fadhiiste, fir iyo farac waxay gabadhaani ahayd inuu ka sheekeeyey. Waa cambaaraynaynaa, waayo ayadoo dumar ah ayay wax walba saa inta u rogrogtay u rogrogtay tiri, "Maya, ma raba inaan dhooqo lugaha gashtee." Waxaan halkaasaan dhigay wixii macquulana waa noo sheegtay, waana ugu hambalyayna, welina waa ugu hambalyaynaynaa. Asagoo marka nin raga ah ee la rabay gabadha inuu ka roonaado, ee dee waayada annaga markii dumar layahee nala liidaya, nala yiraa waa nin ragaho, waa boqoloowo. Anigu waxaa marka qaar markaan hadlayaad moodiin inaan ragga sara mariyo. Anigu malaayiin rag inaan ka naagnimo fiican oon ka khatarsanoon aysan igaarin aan aaminsanahay. Nin inuusan waxba i dheeraynaan wallaahi suma wallaahi aaminsanahay. Malaayiin rag oo hooyo dhashay maanta inaan ka naagnimo fiican oon ka dadnimo fiican oon ka karti badanaan aaminsanahay. Ma ihi dumarka dumarnimadooda liida, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisana waa inaan kor u qaadnaa. Waa in ragga maadaama Alle uu boqolow ka dhigay, annagana kontonlow naga dhigay, in aan ayadana aanan iska indha tirin. Wiilkan marka waxaan idhi, asagii dhan ee ragga ahaayaa wuxuu meel la soo fadhiistay inuu 50 iyo abaf daqiiqo gabar uu nolol la soo wadaagay ee sawjadiisa ahayd ee maantana wiilkiisa hooyadiis ah ayuu meel wuxuu la soo fadhiistay inuu u taanataaneeyo. Laakiin taa markii laga soo gudbo, wiilka warkiisa waxbaa iiga soo baxay, waxbaa iiga soo baxay. Horta waa lambar one, haddii aad aragtid nin gabar meel inta usoo fadhiistay, ninay maalin shukaansata iyo nin guur uga baxa iyo ilaan guurka waa laysaga baxaa, calafaa meesha ka shaqaynaayo. Hodan Online ninka maanta ay nolosha la qaadanayso ayaa dee gabadhan guur uga baxay oo ay rabtay inay isguursadaan. Waa naag sharaf leh, waayo maalin ayadoo ka dabalaalaada lama arag, maalin ayadoo ninkii iyo afaarihiisa gelaysa lama arag. Calafkiyaaba kala geeya sheekadaas hadday xaqiiqo tahay. Laakiin naayaadahee gabdho, ma nimanka idin furaa khusuusiyaadkiina u sheegtiin? Ilaa ninkan waxyi uguma soo degine gabadhan ninkay shukaansanaysee yaa u sheego, yaa ninkan warkan u tabiye? Waa midda aniga aan isweydiiye. Naa ninku furay iska daa inaa u sheegtid khusuusiyaadkaaga iyo ninka kugu soo kordhiyo kaad shukaansatid iyo kaad guursan rabtide. Naa maalinkaad guursanaysid qacdu ha ka yeerto. Wallaahi suma wallaahi, anigu waxaan naagnimo u aqaanaa, iska daa inuu ogaadee maalinkaa guursanaysid inuu meeshuu fadhiyo uu ku qalalo, uu yidhaa yaa suu kuu malaynayo soo liqan soo liqan, hadaf iyo ujeedooyin badan saa u kala wada, inuu maalinkaa guursanaysid ay la noqoto maalin madow, uusan khusuusiyaadkaaga iyo noloshaada ogeyn. Waan isweydiiyo, waxaan idhi, yaa gabadha u sheegay inay nin shukaansanayso, lacaga ka cunayso, adduun kale hagaysi oo hooyadeed ku keensatay? Horta wuu ammaano, wuxuu moodaa inuu caaye. Weligeed baa lays shukaansan jiray, weligeed baa nin lacag laga qaadan jiray, weligeed baa nin dee hadduu kuu jajaban yahay xoolihiisa wax lagu qabsan jiray, oo dee intii soo cuntay waxa waaye Allah ka saamaxee, maaha wax nagu cusub. Taa ceeb horta uma aragno oo dumaraa nahoo waa isfahmaynaa. Haddii gabadhaas kale uu calafku uu wiilka ugu darayna, waa wax jiroo dee Ilaahay subxaana watacaala ayaa u qoray. Laakiin aniga meesha midda iiga soo baxday oo halkan aan la soo fadhiyaa waxay tahay oo aan rabaa gabadhan inaan idinkaga sheego ra'yigayga ninkaa intuu sheekaynayo. Horta gabadhu waa gabar maskiina, gabadhu waa gabar maskiina. Amiira Qurux, bini aadan intuu maskiin yahay ayay maskiin tahay. Waa qof nolosheedii lala maamulay, haddii ay noqo laheed hooyo, haddii ay noqo laheed aabbo, haddii ay noqo laheed walaal. Anigu nolosha waxaan u aqaanaa, xaqiiqada markaa idiin sheego, noloshaan aqligayga iyo fikirkayga ayaan ku doorte. Aqli iyo fikir aan ku maamulana waa aan leeyahay. Waxaa la yidhi dherigu hadduu fara bato waa uu food qaraaraadaa.
Labada lamaane ee nolosha ka dhexaydo, war aabbaha iyo hooyada, marka sawjkaaga ay isku cusub tihiin ee noloshu bilaaw ay tahay, markaa maanta u dacwootid oo beri u dacwootid oo beri dambe u dacwootid, haddaad ka dhex aragtid inaysan sawjkaaga iyo adiga maslaxadiina ka shaqaynaynin, waa in khusuusiyaadka gurigaaga, reerkaaga aadan u sheegin. Macaadalaahi gabar kula dhalate, macaadalaahi dumaashi, gabadhan sawjkeeda waa ay rabtay. Sida wiilkan qisadiisaba inta uu sheekaynayay aan ka dhagaysanay, aanan ka dhadhansanay, intii aqli iyo garaadlana ay fahmi karto. Gabadhan waxay ahayd raaliyo daacad ah, rabtay inay reerkeeda dhaqato, waayo gabari uma sahlana inay nin maalin furay ay mar kale ku laabto, ilaa gabadhii gurigeeda rabto, ninkeeda rabto, ninkeedana wanaag ku ogmoogiye. Uma sahlana gabari inay ku noqoto nin maalin furay inay maalin kale naag u noqoto. Waa ay ku noqotay. Wuxuu yidhi gurigii aan gabadhii dee u sameeyey oo u habeeyey ayaa dumaashigii, maxaa la dhahaa, uu adduunyo ku kala suubsanayo niman keene. Annagu dhaqanka noocaa horta ma aqaan. Anigu ka shaqsiyan waxaan arki jiray dumaashigay ilaa yoomina haadaana aan aaminsanahay jidcadda hadduu ka soo socdo inaan jidmadoobo maro. Dumaashigay maalin meel lama istaagi karo. Dumaashiday ama dumaashigayna xushmad aan dadka kale intiisa ka dhexayn ayaan aaminsanahay inay naga dhexaydo. Aw dumaashi waaba akhlaaq darro, waana saqajaannimo inuu gabadhan gurigeeda iyo nolosheeda iyo sooj guri u suubsaday inuu soo faragashto baahi kastoo jirto iyo duruuf kastoo jirto. Waa akhlaaq darro. Waxaa kuu soo harta walaasheed. Walaaluhu horta ayagu waa walaalo oo waa dumar, way isdhex geli karaan, wax walbay wadaagi karaan, wax walbay isku sheega karaan. Haddana walaashaa marka ay teedana wadato, taadana aysan u arkin yacni inay yacni gurigaaga qiime uusan la lahayn, dhugsho waa inaadan noqon karin. Ayaan dhaweedaa waxaa jirta, intii aqlile way fahmaysaa, gabar baa gabar walaasheeda inay noloshii ekiskeeda ka sheekayso ku dhiiragelisay. Muddo kadibna isla gabadhii ayaa meel waxay la soo fadhiisatay ayadoo life ku jirtaa. Waxaa la su'aalay, anigu warka lama gambado, xaqiiqada aqaane, naaxaajigaaga iyo arrimo lamidaa la weydiiyey. Kaasaa kaas lagama hadlo, waa boqor ee tiri. Anigu nolosha uma arko ninka marka aan nolol wadaagayno keliya ayuu agtayda boqor ka yahay. Ninka haddaa owlaad isku dhashiin, waa ilmahaaga aabood, waa inuu weli agtaada boqor ka ahaadaa. Wax walba oo idinka dhex dhacayna waa inaa ayaga ku ilaabi kartid. Marka aa aniga ilmahayga aabahood igu dirtay aad tiraahdid, naayaa ilmahaaga aabahood kalbakalbeeyo, ceebeeyo, shaatigiisa wasaqeeyo, jidka yuusan marin, ilmahayga ayaad jaa'ifayda, ilmahayga ayaadna ciidda afka u gelisay. Adigana midka ku qaba beri wuu ku furi karaa, abaayo, wuu ku furi karaa. Yacni meel laguugu saxiixay ma jirto inuu weligii ku qabaayo. Kaagana waa dhoodhoobata, nacas maa ahay may. Walaashay waxaan u aqaanaa inay tiraa ka joog dhooqada naayaa, ilmahaaga aabbahood waayo, uma qalmo, waa ceeb, waa sharaf darro, ilmahaaga sharaftooda fiiri. Waxaa kuu soo hartay Amiiro. Amiiro walaasheed wax walba way isla mari karaan, adno dhib iyo dheefna way isla qaybsan karaan, laakiin inay maskiinta Amiiro meesha waxaa iiga soo baxday. Wiilkaani wuxuu ka sheekeeyey Adno inay gurigeeda ugu sabraysay dhibaatooyin fara badan oo dil uu ka mid yahay, oo ihaane ay ka mid tahay, oo naag lala guursada ay ka mid tahay. Adiga dhoos maa taha marka? Adiga nin dhaqaale haysta, ha dhicin ha jabin ku dhahaayo, guri VIP kuu diyaarsade, naayaa iina soo YouTube iyo baqbaqlayntiisa iska dhaaf ku dhehe. Waa ognaa YouTube in laga shaqeeyo nolol sahlan maaha, nolol hee sahlan maaha. Qofku wax wuu ku darsan karaayo, gurigiisa wuu siyaadsan karaa. Haddana maanta gabadhii la dhahaayo ha dhicina jebin, anaa ku dhahaayo meel ii fadhiiso, nasiibay leedahay. Haddiiba aad sooji noocaasa heshay, caqligaaga waay uu u shaqay waaye. Haddii uu ku yiri gurigaaga ku cab, ku cun, halkan fadhiiso, adiga see u noqotay qof la hago? Aabbaha iyo hooyada gurigaaga iyo noloshaada hadday maslaxadooda ku jirto, waa inaa caqligaaga ka shaqaysiisid. Waxyaabaha gurigaaga ka dhexdhexaayo ee adiga iyo ninkaaga idin dhex maraayana waa in aysan ogaanin oo aad ka taxadartid inaad adiga keliya xali kartid. Laakiin gabadhan wallaahi qof la dulmiyey oo waalidkii gurigeedii la dhaqaayaan, oo walaalihii gurigeeda la dhaqaayaan, oo dumaashi gurigeeda la dhaqaayo inay tahay ayaa iiga soo baxday.
Wiilkaani wuxuu moodaa inuu caayay, inuu gabadha haleeyey, inuu ceeb saa u dhex dhigay, laakiin wuu ammaanay. Wuxuuna tusay oo noo ifbixiyey qof daacad aheed, reerkeeda rabte, yacni qof iska maskiin aheed, laakiin aqli ay ku kala goosato, reerkan ku dhaqato, oo markay reerkeeda aragto doobir inta u qaadato, ama sida loo kala shaandheeyo casiirka markii la shiito, casiir nadiifa si loo soo saaro ayaa dadkaagana loo kala shaandheeyaa oo la fiiriyaa. Walaashay, ani maslaxadeeda ma ka talinee, maslaxadayda ma ka talinee, waa fiirinaa. Maya maaho abaay, halkaas iga mar, gurigayga saan u dhaqdo ma aqoo waaye, halkaa iga mar. Hooyaday i dhashay haddaysan gurigayga iyo noloshaydii owlaadayda maslaxadooda fahmaynin, hooyo macaanta reerkayga waa rabaa. Ninkan shalay anaa doorte, anaana dhaqanaaya. Shalay wuxuu sheegay inuu ka soo saaray ayadoo fadhi seexanayso. Aqligu intuu ka aade ninkii fadhi anoo walaashay u seexanaayo? Ani walaashay ilmaheeda ma ajnabiyaan ka ahay? Yaa walaashay ilmaheeda ajnabi miyaan ka ahay? Maxaa halkaa inaa iseexisa keeni karo? Duruuftaa nin iga soo saaray yaa oo iyiri inta guri weyn igeeyey, guri weynba waxaa ka sokeeyeyba gurigii asaga eheladiisa ay ka dhasheen. Adiga ma waxaa tahay waxaan yacni dad leh oo walaal lahayn? Waxaa la yidhi gacalku isma cariiriyo. Walaashaa saas waa inaa isku ahaatiin, dhib iyo dheef waa inay kula qaybsanayso. Runtaa isku sheegaynaa. Wuu ku wadayoo siduu sheegay uu ku dhaaranayay, allaa naga oge, guri reerkiisu leeyihiinoo ilmuhu abti u yahay ayuu ku dejistay, ilaa uu kaaga soo tashtana dahab iyo luul uu kaaga keeno. Wuxuu ku yidhi halkaa iisii fadhi. Ma ilowda shala waddadaas soo martay. Laakiin gabadhu hadday maskiin tahay, caqligeedana uusan u kala go'aynin, waalidkuna uu hagaayo, wallaahi inaysan reer dhaqa karin. Maanta biilaa laga sugaa, guriga ijaarkiisaa laga sugaa, ilaan social media nolol aanan ahayn maanta gabadhaas ooma gasho. Waa laga yaabaa waaxid shukaansaday oo ama guur ay isla yagleylayaan inuu wax un siiyo, laakiin nolosheeda rasmiga ah waxay ku tiirsan tahay waa YouTube. Ilaahay nolosheena rasmiga YouTube kuma tiiriya, keligiisi ay ku tiirsan tahay. Way galgalanaysaa, canugeediiyo dareenkiisii yacni ku tijaabinaysaa, habeen iyo maalin way shaqaynaysaa. Nicmadaas yaa kasoo dhex saara marka? Tan nicmo miya? Ma aha nicmo, runta markaa isku sheegno. Wuxuu kaloo wiilku ka dhawaajiyey oo xaqiiqatan ah in la yidhaahdo waa lagaaga qaldan yahay oo ceeb ceeb ah inuu Saxaaf gabadhan wareysanayo. Aniga dumaashigay yaa adiga dumaashigaa siduu khusuusiyaadka noloshaadii kuu weydiiyaa? Waraba adduunkaa isbedelay mise dadkaa isbedelay? Wallaahi afkayga allabaa qooye, allabaana qalajaaye. Aniga maalinka waraysigaas uu baxaaye ee gabadhan uu dumaashigeed waraysanaaye, wallaahi suma wallaahi waan ku yaqyaqsoode, waayo dumaashigaa xuduud dadka kale aadan kala lahayn ayaa kala leedihiin. Nayaa, ii sheeg wixii kuugu darnaa, ii sheeg noloshaadiisay ahayd, ekiskaagii waa dumaashigay. Fiir, waa dumaashigay, dumaashigay 5 daqiiqa meel inaa isla fadhi karna xataa ma aaminsani. Dadku waa kala dhaqan duwan yihiin. Waa laga soo gudbe. Adnaa meel usoo fadhiisata wiilkan, waxay tiri gabadhan waxay ka doodaydo waa ekiskeedii. Maalin kale siduu sheegaayo lacagtiisa mobile iyo faraanti laga gaday ayaa isagii inta lagu bahdilay. Waa markuu biilka goosanaaye. Hadda gabadhii waxaa la yidhi haye, barnaamijaan suubaynaya, iyadoo tiri maaqaane. Calaaya taxaal, meesha waxaa iiga muuqatay saa markaan ookiyaalo uu gashtay, waxaan iriyaa u kaadi bal tanoo kale waa tii saa loo eegi jiray, saa tii loo eegi jira waaye. Waxaan idhi gabadhan miyaysan ayadu keligeed nolosheeda maamulo karin? Laakiin waxaa ii soo baxday gabdho badan oo hooyooyinkood ay noloshooda la maamulaan, oo walaalahood ay noloshooda la maamulaan, oo berri hadday gurigoodii ku noqotana aanan ka helaynin nolol macaan. Amiiro wax walba oo lagu suubiyo iyo si walbo ayadii soojkeeda loo dhex galo, soojkeedii ayadii waa kala tageen. Waxay noo sheegtay oo meelo soo fadhiisatay inay canugeeda iyo iyadoo hal sariir wada seexanayeen. Sariirta baby-ga meeqaa la gadaa?
Wow, markay tiraa 250 aan dhahno wow, see loogu waaye? Ninkii waa xumaade, eeyuu noqde, nacasuu noqde, bilaa damiiruu noqde, gabadhii iyo wiilkeedii uu isku tuure. Aawo walaashii shalay iyo dumaashigii ee shafka u garaacate? Midda kale, seebuu uga xanaaqi karaa dumaashigeed? Nayaa, ninkaaga kuma noqon kartid, see ugu noqonee? Intay adduunka waxaas ka dhacday oo dumaashigaysba walaasheeyuu qabaaye, xaa ka quseeya? Ayagu waa isbalaanbalyeeno, waa isdilaano, waa isla soo qabeeno, taariikh nololeedkoodiina waa ay ka soo sheekeeyeen duruufta iyo diifta. Naa hooyadaa fiiri, noloshay kusoo sabarte. Adi cid kale intii iska daysid, hooyadaa hadday ku tiraa gurigaaga iyo reerkaaga uma sabri kartid, ninka duruuf looma sabro, noloshay kugu soo korida dib u fiiri. Anigu jixinjix iyo qajajac ma aqaan, anigu runtaan aqaane. Kadibna ilan hooyadaa ma dhihi kartid, hooyo adigaba aabbahay waa usoo sabarte, dhib iyo dheefaa isla soo wadaagteen, ma dhihi kartid. Gudaha ka dheh, laakiin see camal hooyo adigaba aniga sabaraa igu soo dhashe, waa ii soo rafaade, aabba waa usoo sabartay, hee hooyo gurigayga intee u wadaa? Gurigayga hooyo intee u wadaa? Ninkayga rafaadkii shala ah reerka kusoo dhaqate mid ka sahlanow igu dhaqanooyaaye, adi hooyo intee ii wadaa? Waa inaa aqligaaga u adeegsan karo. Midda kale, guri naagi dhaqdo maba ahanba guri dhaqma, waayo dherigii farabata waxaa la yidhi wuu fuud qaraaraadaa. Maanta gabdho badanoo waxaa jira soo jaj wanaagsan haysta, laakiin reerkoodii ka dhaqala. Ani gurigayga cidna ilama dhaqayso, hooyaday ilama dhaqayso, aabbahay ilama dhaqaayo, walaashay ilama dhaqmayso. Walaashayaa dad iigu soo dhowe, hooyihii aabbo ilaan wax kasta looma sheegtee. Markaa noloshayda iyo arrimahayga hadday dacar noqdaan u sheego, ay fikrad saliima isii weydo, maalinkaasuu albaabkayga ka xiran yahay. Iska badaa inay noloshayda ila maamushee. Waxaa kuu soo haray, wuxuu sheegay in gabadhan ayadoo ku umuli rabta Turkiga uu guri iyo adduunyo u ijaaray, in la yidhi naayaa waa ku habaara. Aawa diinteennii macaaneed? Diinteennii macaaneed aaway? Gabar sidee soojkeeda looga celiyaa? Hooyo way u cabsatuyo mooho, waa hooyo, waa beer wax dhalay. Kaalayoo hooyo, adiga gabadhaada u imaaw. Maya, ani waxaan u arkay gabadhan masaakiin reerkeeda ay dulmiyeen, maantana ayadii kuwii reerkeeda ahaa ee iyaduu xamaalayso. Wiilkan sheekadiisa markaan biyodhiciisa yacni dhagaystay, ani maba iiga soo bixinba inay in yar oo ceeb ah ay gabadhaani leedahay, laakiin masaakiin hay raaca oo hooyadeed waddaday tiraa marmaraydo oo masaakiina aan u arkaa. Weligeedna khasaari mayso, qof daacad ah weligiis ma hungoobo. Waayo haddii ay tahay qof ayadu wax dulmiday oo qof dulmiday oo qalbigeeda wax ka soo go'ay ku dulmido, ra'yi kale aanan ku dulmin, gabadhan mana harsateen, mana hoyateen, noloshuna uma qurux badnaateen, dhaymankan ay u eg tahana uma ekaateen. Laakiin aqliyo kale ayaa lagu hagaa. Waa qof ku socoto fikrado kale, reerkeeda keligeed aanan dhaqa karin. Waayo hadday aqli leedahay, ninaan naa kula qabin, ku dhaqa karo, ku caynaynin, kir ku dhehaynin, kac ku dhehaynin. Nolosha maanta markaad tirahdid gurigaana laiga soo bursado, gurigaan deg, TV-gaana la iga jebiyo, hoos soo gado, Ilaahay markaan ka cabsanay intee laga helaa? Waa nicmo, waa inaa ilaashatid. Ma guri waxaa jiro 100% barwaaqaa? Ma guri waxaa jiro nolosha u dhammaystiran tahay? Mase waxaa jiro guri aanan iin lahayn? Waa inaa isweydii kartid. Dumaashiga iyo walaashaana waa inaad tooda saa u eegi kartid oo dhihi kartid, tiinaba waa isku sabraysiin, anaaba isku kiin celcelinooyo, anaaba duruufihiina ninkayga inta ka qaado kabooyo. Waayo aniga aad tayada usoo faragashanaysiin? Waayo aniga gurigayga aa iila maamulaysiin? Maalinkaa wax tahay, maalinkay gacantaadu buuxdo, qof walba wuu kugu abtirsanaa. Laakiin maalinka diif aad daadinaysid oo duruufaysan tahay oo xaaladuhu kugu adag yihiin, cid ku rabta ma lahan. Waayo waxa uu ka dhawaajiyey waa wax ay gabadhiisa u sheegtay. Naa aniga canugayga iyo adiga haddaa isdagaasheen, inay adna walaasheed ku tiraahdo, adigaa fudud, adaa guriga ugu timid. Ma ilowday shalay wixii ay walaasheed la soo martay, inay YouTube-keeda siide, inay gurigeeda dartood u burburay, inay ayagu nolosha la kala hagaayeen, in gurigeedii ay wax ku kala duubanaayeen? Ma la iloobe? Xaqiiqo waxaana ah gabadhan weligeyna aan arkaaye maalinkay channelkooda kasoo muuqato.
Wuu u kala kacaaye, laakiin waa qalbaan. Walaasheed iyo dumaashigeed ha caawido, laakiin aqligeedana ha ka shaqaysiiso oo gurigeeda iyo nolosheeda iyo wixii ayada danteeda ah waa inay gabadhu ka fakeri karto. Aw Faaraxan feerweynaha kuu soo haray. Kan waxaan u arkaa idiin sheegaa horta, siduu sheegay, haddii uu inta uu dhiibaayay maantana uu dhiibo, xaq wuxuu u leeyahay canugiisa inuu gabadha la maamulo. Ilaahan ka baqaynaa. Xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaha waxana ka daa, waxana ka yeel, laakiin midaan waxba igu siinaynin xaq uma lahan. Maxaa marka hadda ka qaraar siiyeyoo saan dhan uu khusuusiyaadkii nolosha ee duuduugnaa uu meel ula soo fadhiistay? Fiishe ayaa jira, annagu laakiin ma ogin, ilaan gudihiisa annagu kuma jirno. Gabadhana rabitaan kastuu u qaado diiniyan maba ku noqon karaba. Waa midda ani isweydiiye, diiniyan maba ku noqon karo. Midda kale waxaa idiin sheegaa, gabdho, gabdhahayga quruxda badanoo, nin raga oo jecel in gurigiisa lala maamulo, in nin asaagiisa uu la maamulo, yah nin yacni in gabadha hooyadeed la maamusho nin jecel ma jiro. Ninkay haysatase danaa ku qasabtay. War ragga halkan ku jiro idaawan doono, bal qaybta commentiga kusoo qora. Adigu gabaray iska soo qaad, ninkaaga hooyadiis inay ku maamusho, walaashiis nolosha kula maamusho, eeladiisa kula maamulaan, ra'yiga uu ninkaagu kaa qaadanayo iyo go'aamada uu kaa qaadanayo ay dhinac ciddiisa ka imaadeen, ma jeclaa laheed? Ninka raggaana waa sidaas oo kale, ma jeclo dabcan in lala maamulo gurigiisa. Asaga ayaa waajib ka saaran yahay inuu intana u rogo, intana uu u rogo. Laakiin waxaa idiin sheegaa, ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. Dardaarankaygu wuxuu yahay, ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. Ani walaalaha inay iscaawiyaan oo isgarabsadaan oo wax isku qabtaan waa ku boorinaa, waana wax fiican. Laakiin walaashay markaan ciilanahay oo dhibanahay oo la isoo furay, inay aniga ii noqo weyda garab, marka aan anigu saa u taaganaana aniga lee garab u noqdo, taa anigu walaal uma arkay, cadow baan u arkaa. Xaqiiqada markaan isku sheegno, saasaa intuu fiiriyaan leeyahay, ma nacasaan ah danteedii iyo gurigeedii iyo reerkeedii ninkeeda garaweydi? Abbaayasaadkaaga u dhaqaydid aan aniguna kayga u dhaqaa. Amiiro, Ilaahay nolol qurux badan ha siiyo. Waa qof markaa saa u fiiriyo, wallaahi iska daacada, qalbaana, reerkeedana maanta uuba ninkaa ka sheekaynaayo in reerahan ay ka dhalatay walaal iyo waalid waxay yihiinba inay burburiyeen. War adduunka xaggaa lagu arkay? Waryaada, dadku waa kala Dhaqane. Lacagtii markay gabadhu qaado weyduu aabbihii u diray inuu aabbihii yidhaa lacagtii anaa qaate. Subxaanaka yaa cadiim, waa waxaan la amakaagay. Waa u celi lahaa. Waa ceeb, waa sharaf darro. Seebaa wiil gabadhaada furay xoole uu leeyahay aad u cuntaa? Allaa naga og, mar kalena allaa naga og, mar saddexaadna allaa naga og. Wixii annaga qaladee naga dhacana ra'yigeennaa ilan dhiibanaynaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga cafiyo. Gabadhaa masaakiinta ah ee gabadha yaree ubaxa soo baxeeda ah ee canugeeda korsatay ee maanta hooyo da'yarah, Ilaahay horta guuri qurux badan oo ay ku nasato Allaha siiyo. Inay ninka maanta Hodan Online qaba weydana, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u hiiliyey maahane, Ilaahay kamuusa hiilin saa aaminsanahay. Maanta maxaa ka broblem badan oo ka tashwiish badan oo ka istarees badan marka adigoo gabar yaroo ubaxa waaxid soo jaboo soo jabhadeeyo kaa da' weyn yaa oo ilmo adiga kaa agdhowba dhalay, qurbo ku nool, kaafo kula noolayn, naaga jiidaayo, ilmo jiidaayo? Allahaa alla, ma guurka markaa adigu la gelaysa? Wuxuu yidhi aniga waxay igu nacday waa nin gabadha raba, laakiin aanan Rabbi u qori karin. Yacni Rabbi wuu u qori karaa, astakfirullah, aanan Rabbi yacni raalli uga noqonayna haddoo yacni dembiya. Wuxuu yidhi aniga waxay igu nacday inaan naag la guursaday, ayaduna nin naag qabo ayay guursa rabtay. Jos bay leedahay. Ra'yigeedu leylatan waduxaaha buu isbedeli karaa. Faaraxo, waxaa kugu dhacay qofka bini aadanka ah Ayadoo asaga adiga kugu nacday ee asagana ku doora kartaa. Sheeko kaa macaan inuu ugu sheekeeyey xaa ka og tahay? Inuu badahan rinjiyeeyaa yidhi xaa ka og tahay? Inuu yidhi naagba dareemi maysid xaad ka og tahay? Intay la sheekaysaysa inaysan naagba dareemin xaa ka og tahay? Adiga ayadoo umulah oo shala maahane daraad la jeexay aad waxaa tiri, "Nayaa, sawirkayga deji," adoo ka qari kara. Naa deji sawirkayga. Ninka ragga afaraa loo baneeyey, laakiin midkaan nacaska ahayn afarta waa kii kala maareeyo. Soo lagama yaabo marka nin rijaal oo nin ragmeeda inuu kan noqdayoo nimanka qaaraa marka lala sheekaysanayo inuu naag qaba baadan u malayhayn, inuu maalin naag soo guursado baanan ku dareensiinayn oo halkaa naagta u taallo, adigana raba inuu ku shukaansado. Macaadallaahi, adigiyo halkan haa sawirkayga ma saara kartid. Gabadhiioo shala maalin daraad umulana la guursaday. Wuxuu sheegay inuu qalbiga ka furay. Qalbiga haddaa ka furte, ayaduna hadday qalbiga kaa furtee, faraha ma ka qaadido. Nin ragaa tahee, maxaa meel ugu soo fadhiisate? Waa lagaa qaldanaa karaa, laakiin dharkaaga inaad ka sheekaysid waa kuu sharaf darro, waana kuu ceeb. Gar iyo gardarrana gabadhaasi waxay noola muuqataa inay tahay gabar masaakiina oo ayaduba rabtay inay ku dhaqato. Adigu sida afkaaga ka dhawaajidana gurigeeda iyo nolosheeda rabtay, laakiin reerkeeda ka dhaqmi weyse oo reerkeedu ay dheriga saa ula walaaqeen. Weli dabka digsi inta saartay, eeblaaya biyo kusoo dar, adna cusbo kusoo dar, adna maraq jumbo ku dar, ma noqot ma dhahday. Ee bariis mashriq iyo maqrib u kala socda, qeybna ka maxaa la dhahaa isheeg jaalaysan, qeybna ka cad, bariis aan la walaaqin oo shab dabka lagu siiye camal ma laguu soo dejiye. Waa saas oo kale. Yaana noloshaada lagugu maamulin, yaana noloshaada yacni leejaanka laguu qabanin. Caqli baa leedahay adoo qaangaara. Ilaahay maalinkaa ilmo leh ilmo aheeduu kuu banayn lahaa inaad guursatid. Ma fahansanid miyaa xigmadda ku jirto maalinkaa qaangaarti inuu guurku kuu bannaan yahay, inta ka sokaysana aadan guursa karin? Waa xigmad ku jirto, waayo aqligaa kuu kala go'o, fiiro dheer inaa lahaatid, waa reer qof maamuli karaa tahay, waay lagula maamulaa. Marka waa inaa intaa ka fikeri kartid. Calaayati xaal, gunta iyo gunaanadka waxaan kusoo gabagabaynaa ujeeddada iyo muhiimka aan muuqaalkan usoo qaatana ay tahay: ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. Birita markaa hoos tagtid aanan hooskaan harse ku dhehaynin, gurigaaga iyo noloshaada yuusa kaa burburin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.